Bismillaah. Asalaamu calaykum asxaabe, meel walba adduunyada ka joogtaan. Waa maalin kale, waa barnaamijkeeni ciyaaraha. Maanta waxaan rabaa inaan uga hadlo istreekaradii Liverpool soo maray iyo qodobo kale. 8 istreekar oo lambar 9 meeshaan saaran. Markii Isaaq laga reebo, Isaaq weli Liverpool wuxuu u qabtay weli ma jirto, uma ciyaarinba. Laakiin toddobadan kale Liverpool usoo ciyaaray waa Torres iyo Carroll iyo Benteke iyo Nunes, kuwaasoo dhan. Waxaan rabaa marka, maxaad is leedahay lambar 9kii ugu fiicnaa ee Liverpool soo maray? Waa midda la rabo inaad ka jawaabto kow. Midda kalena waa in aad taqaano lambar 9kaas waqtiga uu ciyaarayo iyo adiga waqtiga aad Liverpool taageero u noqotay sida ay kala ahaayeen. Taasaan ku weydiinaa, ciyaaraha waqtiga aad la soo qabsatay Liverpool yaa striker u ahaa? Commentigaaga waa noo muhiim. Marka idinkaan idiin daynaa strikeradaas Liverpool soo maray, taageerayaasha Liverpool in ay ka soo jawaabaan. Xalay Mbappe wuxuu barbareeyey goolashii laacibkii weynaa ee Thierry Henry, laacibkii Arsenal, laacibkii Barcelona, laacibkii xulka qaranka Faransa ayuu xala barbareeyey goolkii uu dhaliyey. Wuxuuna 6 gool uga dhiman tahay inuu gaaro Giroud, Olivier Giroud oo ah ninka ugu goolasha badan leh xulka qaranka Faransa. Taasaa wuxuu ku dadaalaa sida uu gaari lahaa. Xalay wuxuu barbareeyey laacibkii weynaa Thierry Henry, haddana wuxuu rabaa inuu 6da goole Giroud inuu gaaro. Waxaan rabaa inaan uga hadlo maanta ciyaaraa jira. Bortuqal oo ciyaarayso, Ingiriiska oo ciyaarayo, waddamo badana ciyaarayo. Hadday America noqoto, qaaradda America, iyo hadday Yurub noqoto. Cristiano Ronaldo oo markiisii lixaad ah oo ciyaarahaas rabo inuu u tartamo, ma iska soo bareejay doonaa Messi labadii gool oo xala dhaliyey, asaga oo ah Cristiano Ronaldo ninka ugu goolasha badan leh hadda ma gaari doonaa 1000kii gool ee Pele? Waxaasoo dhan waxaan arkaynaa bal maanta marka uu ciyaaro, sidii Messi oo kale hadduu laba gool dhalin karo iyo hadduu ay wax yar ou soo jilcay. Waxaasoo dhan ishaa noo macallina. 3 saacadood kadib ay ciyaarahaas dhici doonaan. Marka waxaan sugaynaa natiijooyinka ka soo kordha iyo wixii ka soo baxa ciyaarahaas la ciyaaraayo maanta. Ingiriiskana waa fiiri doonaa bal oo maanta asagana ciyaarayo. Waxaan marka iskugu soo noqon doonaa markay ciyaarahaas dhacaan, hadduu Ilaahay ka raali noqdo, iyo natiijooyinka ka soo baxo iyo waxa ay ku soo dhammaato. Aad iyo aada u mahadsan tihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.